Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa sixir bararka oo aada u kacay. Waxaan leeyahay madaxweyne, sixir bararkii aada iyo aad ayuu u kacay, meel xun buu marayaa. Waxaan leeyahay in wax laga qabto oo xukuumaddu ay si wanaagsan wax uga qabato sixir bararkaasi ayaan maanta fariin u furayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo. Waxaan leeyahay, waar madaxweyne, sixir bararkii cirkuu tegey aada iyo aad inagu markaasi dadkii uu saameeyey, dadkii masaakiintii, macalimiintii, shaqaalihii kale, gebigoogba wax alla waxay haystaan ma jiraan. Markaa mudane madaxweyne, aada iyo aad ha looga qabto. Waxaa kaloo maanta ka hadlayaa dad badan oo shuban ku dhintay ayaa jira. Markaa waxaa loo baahan yahay in shubankaasi wax weyn laga qabto. Waxaan wasiirka caafimaadka waxaan leeyahay dad badan oo shuban ku dhintay ayaa jira. Dadkaasi iyana waa in si fiican oo wanaagsan insha Allah waa in looga qabtaa. Waxaa kaloo halkan leeyahay oo aan ka jawaabayaa abaaraha. Aada iyo aad ayay abaaruhu inoo saameeyeen, dhinac walba way saameeyeen, galbeedkiina hadda way soo gaadheen. Waxaan leeyahay waa in abaarahaasi dadku ay wixii Hargeysa joogaa hadday tahay maalqabeen waa inay si fiican iyaguna u dadaalaan oo ay siiyaan.
Gudoomiye guddiga arrimaha bulshada tahay golaha wakiilada Somaliland, guddiinu ima bay la kulantay guddida baanka amba gudoomiye baanka iyo arrimaha la kulantay? Ilaa hadda go'aanka laga hadla ma jirto. Bal guddiinaasi gudoomiye baanka la kulantay maxay kormeeraysa?
Bankiga umanaan yeedhin weli, laakiinse dhowaan baan u yeedhin haddii abila.
Waxaad ka horta xildhibaan, dabcan wax loo geeyay Somaliland dhowaan wax ka dhacay mudaharaad laga horjeeda masiix bararka waddanka maanta ay dhigeen wiigii hore uu ahaa. Mudaharaadkaas xukuumadda inta iyadoo ugu dhow way ka hortami, way diiday. Ma la odhan karaa xukuumaddu sicir bararka qayb bay ka tahay?
Maya, sixir bararka waxaan leeyahay xukuumaddu waa inay dadaashaa oo ay si wanaagsan ay u dhintaa. Berigii horena 600 muu dhaafi jirin.
Maxaa keenay maanta? Maxaa kaloo arrintaa maxaa keenay sicir bararka inta?
Arrintaasi waxaa keenay jaadlayaasha.
Jaadlayaas.
Jaadlayaasha.
Golaha wakiiladaad ka mid tahay adigu. 10 sano eed ayaa xagga fadhida. Sharci baati. Xeer sicir bararka ka hadlaya ilaa hadda midanka ama kama doodin. Qorshaha ma jira?
Xeerkaas sixir bararka dhowaan baanu soo dhiganay haddii ay baydhaan.
Waxay lama dhigin.
Annagaana samaynayna.
Xilma dhigaysa, xilma dhigaysa. Ma dhowaan ma waa?
Dhowaan baanu dhiganay haddii ay leedahay.
Fadhida waa fadhida soc mise fadhiga mujtaa?
Haa, markaa mooshin ayaynu ku keenaynaa, sideeda waa in markaa looga qaadaa.
Xildhibaan, waxaa tahay xildhibaan reer Gabiley ah. Gabiley waa xarunta lagu tartamo codbixiyayaasha lagu tartamo. Somaliland dhawaan wax doorasho ka dhacaysa. Doorashada saddex xisbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye, Wadan iyo Codba gelaya. Gobolka Gabiley oo aad ka rido hadda waxa laga qolay Kulmiye waa laga sarreeyaa, waa laga badan yahay. Waxaana ka sarreeya qolooyinkii Wadani. Bal hadda xildhibaan ahaan adigu ka waran Gabiley masada Kulmiye maanta ee rashadiisu waxbay ka aragtida maxay kula tahay?
Horta dadku waa dimuqraadi, ciday doonaan bay u codaynayaan, oo dadka waa dimuqraadiyad, gobol kastaba waa dimuqraadi. Markaa dadku ciday doonaan bay u codaynayaan. Runtii dadka u badan imika saadaasha markaan eegno waa Kulmiye.
Gobolada goboleedka Kulmiye dabcan xilka qaranka Soomaaliya iska haya. Doorashada maanta gelaysaane madaxtooyada Somaliland dhawaan gelayo Muuse Biixi musharax u yahay. Rajada ka qabtaan inaad kusoo baxdaan intay laagtay?
Dee Ilaahay baa taa haya, annagu ma hayna adeer.
Laakiin idin rajada ka waran?
Ilaahay baa haya, ciddii soo baxaysana Ilaahay baa garanaya.
Hadda thank you.